Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud ee cusub, maareeyaha hay-adda waddooyinka, madaxdii soo martay wasaaradda iyo qarankaba, wasiiradii hore iyo maareeyaashii hore, dhammaan xildhibaanadii lala jooga maanta halkan martida ku ah, shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada ee halkan maanta fadhiya, marti sharafta kale ee salaadiintii ku jiraan iyo cuqaasha iyo ganacsataduba, agaasima waaxyada wasaaradda aan gaar u salaamaya runtii, hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah ee nagala shaqeeya arrimaha waxbarashada, hay-adaha kale iyaguna Jamciyadda Quruumaha dhex ka dhexeeya ka socda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu muddo kooban baan joogay sidii lagu celiyay wasaaradda, bishii lixaad baa ii dhammaanaysa. Intaa yar baan joogay wasaaradda runtii. De horena waxaan soo marnay wasaaradda qorsheynta oo aan iyadana bilo joogay iyo wasaaradda gaashaandhigo, midna sanad maan dhamaysan runtii. Markaa adeeg qaran bay ahayd. Agaasimaha guudna runtii marka waxa isagu mas-uulka waa arrimaha operations ama waa more technical. Runtii wasaaradda waxaan kula kulmay shaqaale aqoon leh, garasho leh, shaqo badan ay ka socoto. Wasaarad runtii aan fursad u helay wasaaradaha dalka ugu muhiimsan inay tahay wasaaradda waxbarashada baan qiraya, wasaaradaha ugu ballaadhan, ugu resourceska badan leh marka la eego, uguna baahida badan leh. Runtii in badan yar intaan joogay waxaan la soo shaqeeyey shaqaale iyagu kala duwan oo qaybaha qaybo ballaadhan leh oo xafiiska imtixaanku ka mid yahay, qaybaha technical institutesku ay ka mid yihiin, manhaj leh, bulshada reer Somalilandna guri kasta taabata. Waa dad outside interest uu ku badan yahay wasaaraddani, waayo guri kasta ama arday baa ka yimaada ama macallin baa ka yimaada ama hore usoo dhigtay ama somehow waxbarashada association buu leeyahay. Taasna waxay keenaysaa inaad dad badan isbarataan, in dad badan talo ku siiyo, in dad badan ugu canaanto ya ayay keenaysaa. Marka bulshada badan oo aad saaxiibada yeelanaysaa ya in talada laga qaato dadkaasoo dhanna oo la tixgeliya hadalkooda iyo odhaahdoodana muhiim bay tahay runtii. Waxaan kaa si gaaraysa loogu sii mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo maanta nala fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo ahna kusimaha jaamacadda, oo runtii in badan in muddo kooban wada shaqeynay leyla aanu kule wax badan isla dhisnay, wax badanna ka wada shaqeynay isaga iyo Jaamacadda Camuud. Gaar baan ugu sii mahadnaqayaa runtii, iyo Jaamacadda Burco oo dhowaan iyaduna howlo badan nala qabatay. Muddo yadan koobaan joogay, inkastoo inta badan olole lagu jiray labadii bilood ee ugu dambeysay, waxaan qirayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyadoo madaxdeeduba inaanay dad ka qayb galay ahayn hadalkan lagu shaqeynayay, waayo wasaaraddan waa sharciga imika lasoo rogay leeyahay 7da ilaa 3da hala joogo. Wasaaradda already waa laga shaqeynayay waqtigaa. Shaqaalahaasna aad baan ugu mahadnaqaya in hada jeer iyagoo conditions adag ku shaqeeya ay markasta 7da ilaa 4ta galabnimoba ay shaqeeyaan. Intii aan joogay, anagoo ka duulaya wixii noo qabsoomay, iyadoona anigu waxqabadka keligay lahayn ee ay lahaayeen agaasimaaxyadu ka bilaabaysay ilaa shaqaalaha wasaaraddu ay waxqabadkaasi lahaayeen, waxyaabaha noo qabsoomay iyar baan ka dulmarayaa oo kooban, runtii ma soo wada koobi karo. Waxaa hada jeer wasaaradda muhiim ahayd markii hore fidinta waxbarashada, in waxbarashada dalka ay fido. Waxyaabaha noo qabsay waxaa ka mid ahaa dugsiyada cusub ee aanu dhisnay 6daa bilood aan joognay. Waxaa ka mid ah 10 iskuule cusub oo dalka meelihiisa badan laga dhisay, kordhinta fasallo ama girl friendly school classrooms meesha la yidhaahdo, ama library ha noqdo ama waxyaaba kale ha noqdee, iyaguna waa 107 ay marayaan. Waxaa kaloo aanu dayactirnay iyo qalabeyn dugsiyada farsamada gacanta ee Burco oo runtii isaguna maanta gabagabo ku dhow, qalabkii ugu dambeeyeyna dhowaan la dhigay iskuulka. Kororka ardayda ama waxa loo yidhahdo access for education, Isaguna runtii aada buu u kordhay markaad eegto dalka oo dhan marka laisku celiyo, gaar ahaan early educationka ama kalaasyada koowaad iyo labaad marka laga eego primaryga ah, waxaa kordhay 11% sanadkii sanad intii sanadkan ugu dambeysay aanu eegnay markii la diiwaan gelinayay. Waxaa arday inoo dhammaystay maanta oo workforcekeena kusoo biiray oo baahi loo qabana ay baahi badana loo qabaa technicianska ama dadka iyagoo gacanta farsamada gacanta yaqaana. Waxaa maanta workforcekeena kusoo biiray 6daa bilood oo dambeysay 176 arday oo ka qalin jabiyey iskuulladeena farsamada gacanta ee dalkeena gudaheena ka dhisan. Ya waxaa maanta iyaguna wiigan baxaya oo dalka ka dhoofi doona 80 arday oo ay noo soo baran doona arrimaha farsamada gacanta oo aynu u dirnay institute ku yaalla Addis Ababa, oo barnaamij ay sanad kasta qaadato. Sanadkii hore 70 bay ahayd, markii hore kasii yareyd. Sanadkan runtii 80 arday oo xafiiska imtixaanaadku ay imtixaan ka qaadeen, wakiilna ay soo dirsadeen institute-ka Etoobiya ku yaalla Addis Ababa, oo ay labadaasi wasiiroo jiro u qaadeen imtixaanka, si feerana kusoo baxay runtii, oo aan magaraysaa dad kartidooda iyo ku yimi dadaalkooda. 80kaasina wiigan gudihiisa ayay dalka ka amabaxayaan. Waxyaabaha aynu u baahannahay bay ka mid tahay in la xoojiyo arrimaha farsamada gacanta si aynu uga maarno ajaanibka maanta faraha badan ee dalkeena kusoo qulqulaya ee shaqooyinka localka runtii qabanaya. Ya tababarka macallimiinta, annagoo kaashanayna jaamacadaheena dalka, waxaa jira macallimiin badan oo kusoo galay waxbarashada iyagoon qualified ahayn, baahina ay keentay waqtiyadii waxbarashada la asaasayey meelo badan oo rural areaha u badan, dhulka miyigeena ah, macallimiin badan oo aan qualified ahayn laakiin dad iskuulla soo dhigtay ah, si ay u helaan waxbarasho macallinnimo una jaan qaadaan dee modern educationka socda iminka. Annagoo kaashayna jaamacadaha dalka, waxaa maanta tababar ku jira oo aan u tababaraynaa inay muddo 2 sanadooda ku qaataan shahaadada macallimiinta 878 macallin oo ku jira shan jaamacadood ee dalkeena ee dowliga ah. Arrinkaa Fuaad baan runtii aada uga mahadnaqaynaa. Dadkii ugu horreeyaan kala kulanay ahayd markii qaybkii ula training garayn lahaa iyo venuegu siduu yahay, resourceska u baahan yahay. Waxaa kalena aada uga mahadnaqayaa hay-adda Save Children oo iyaguna halkan fadhida, Kartuun ka fadhido, oo iyaguna wixii dhaqaale ah naga caawinayay arrinkaasi. 887kaasi waxay muddada kooban noqon doonaan macallimiin primary educationka wax ka dhiga, qualifiedna ah. Dhammaanna waxay ka yimaadeen rural area ama meelaha ka fog magaalooyinkeena, ilaa xeeb galbeedka ilaa iyo xeebta bariga. Waxaa had jeer iyaguna dhinac socda in la tayeynta waxbarashada, inaynu helno quality of education. Quality of education wuxuu ka bilaabmaa in la helo horta maxaa la tababaraya, maxaa sare lagu qaadi karaa waxbarashada tayeynteeda. Waa in horta marka hore la helaa dad iyagu tababaran oo fahamsan qaabka wax loo qiimeeyo ama kuwa sida waxbarashada loo qiimeeyo, iskuulka loo qiimeeyo, ardayga loo qiimeeyo, qalabka wax lagu baranaya loo qiimeeyo. 120 macalin ayaan u tababarnay arrinkaas oo iyagu noqon doona kuwa iyaga shaqadaa fulin doona. Waxaa kaloo tababar u qorshaysan yahay oo la fulin doonaa macalimiin iyaguna dhowr boqol gaadhaya oo ka mid yihiin maamulayaasha iskuulladu. Ya waxaanu develop garaynay toolskii wax lagu monitor garayn lahaa ee macalinka kormeerka tegaya isagu muxuu eegaya horta. Ya taana runtii way diyaarsan tahay, oo iyaguna waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha waaxda ee kormeerka oo isagoo halka fadhiya, Maxamed Cumar. Ya diyaarin waxaa kaloo aanu galnay inaan dib eegno diyaarinta manhajka waxbarashada xabsiyada. Xabsiyadeenu inay noqdaan qofku meel iskaga xidhnaadoon maahe, inuu xabsiga horta helo qofku dee inuu dee waxbarasho helo. Hadha waxaan usii gudbi doonaa more technical, in magaraysa farsamo gacmeed loo ay helaan. Laakiin qofkii kale isaguna u baahanay inuu helo horta waxbarasho dee uu helo, loo xisaabtii helo, qoraalkii helo, akhriskii helo. Marka waxaan u sameynay manhaj xabsiyada ah. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey curriculum frameworka ya ama, I don't know, xayndaabka xayndaab manhajka, isaguna maanta waa diyaar. Waxaa kaloo aanu sameynay syllabuskii farsamada gacanta lagu dhigan lahaa, for the first time in this country ayaan sameynay. Ya waxda.
Waxaa kaloo dib u eegnay manhajka iyo macalimiinta, manhajka macalimiinta lagu tababaro. Waxaan wasaaraddu leedahay oo dhisan manhaj lagu iskuul lagu tababaro macalimiinta oo inooga dhisan Hargeysa gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa in kii labaadna laga dhiso gobollada bariga. Marka hadda waxaa noogu jira 200 oo 300 oo hablood. Aanu jecelnahay in habluhuna ay noqdaan ka qayb galaan waxbarashada, laakiin la helay iyagoo dee qualified ah. Kaana waxaan develop garaynay manhajkii lagu dhigan lahaa iyo wixii loo dhigi lahaa macalimiintaas. Waxaa iyaduna horumarinta magaraysa education governanceska waxaanu ka qabanay waxaa ka mid ah eegista siyaasadda waxbarashada qaranka. Dalkeenu 33-kaa sane uu jiray muu lahayn waxa la yidhahda national education policy. Always waxay ahaan jirtay wax draft ah, wax meel lagaga tago. Markii ugu horreysay dalkan waxaa maanta dhammaaday, wasiirkuna uu aqbalay oo nala qaatay in la helo national education policy. National education policy maanta dalka waa u diyaar. Waxay u baahan tahay in cabinetka la geeyo. Markii ugu horreysay dalkeena in madaxweynuhu isaguna uu qoraal kusoo saaro haddii cabinetka approve gareeyo, ay noqoto asset ay leedahay waxbarashada dalku. Wixii ay ka baxdo waxaas in markasta sanadka salaada waxbaynu qoraynaa oo review ku sameynaynaa, taasina runtii maanta waa inoo diyaar. Waxa kaloo iyaduna diyaara maanta bilow ah teacher education policy waxa dhahdo for the first time in this country, iyadoo laftirkeedu inaynu yeelanayno oo iyadoo diyaar aan doonaynana inay marto the same process, ay noqoto wax wasaaradduna ay qaadato, ciddii kala talisa ee ay la qaataan, wasiirkuna saxeexo, dabeedna cabinetka loo gudbiyo si ay usoo baxdo digreeto madaxweyne oo loo dhaqangeliyo. Waa inaan ku noqon markasta sanad kasta la yidhaahdo review baan ku sameynaa iyo xageen budget uga raadinaa review lagu sameeyo. Yeah. Waxaa kaloo sameynay dib u eegis ku sameynay hanaanka xogta wasaaradda loo ururiyo oo aan sameynay EMIS policy wax dhahdo, waa xog ururinta, qaabka xogta loo ururiyo inay yeelato siyaasad ay leedahay, waayo institutionka ka mid tahay, muhiim bay u tahay iyadana. Taasna iminka ayaa gacanta lagu hayaa, waxaa wada qaybta qorsheynta wasaaradda. Yah, waxaan sameynay iyadana habraac lagu maamulo kabka dugsiyada ama school capitation guidelines. Iyaduba taasina waxay taagan tahay wiigii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Runtii waxaan jecelahay inay labada wiiga soo socda ay dhammaato. Waxa aanu Thank you. Thank you. Waxa aan runtii wasaaradda la shaqeeya hay'ado fara badan oo caalamiya, ay ka mid tahay Save the Children iyo UNICEF, mashaariic badanoo dalka ka wada wasaaradda. Waxaanu bilownay bishii August markaan ugu yimi in mashruuca GP-ga, oo ah mashruuca ugu weyne wasaaradda ka socda oo hawlihiisu ay iska xanibnaayeen badankiisa by somehow, inay dhaqaaqaan. Maantana waxaan qabaa in ay achievement badan laga gaadhay, walow ay gaabis xagga xaggii hore ka yimi, laakiin wax badan baa ka socda. Hay'adahana uga mahadnaqaynaa. Dhaqangelinta mashaariicda World Bank, waxaa jiray mashaariic dalka wasaaradda loo ogolaaday 2 sano ka hor oo iska taagnaa, waxay u fadhiyeen aanan garanayn. Markaan analyse ku samaynay iyagana maanta waxa aan ku faraxsanahay inaanu dhaqaajinay kana tagnay iyadoo xafiiskoodii, shaqaalahoodii ay in place yihiin oo ay maanta wasaaradda ka tirsan yihiin ay fadhiyaan. Daahfurka mashruuca ECW ama Education Cannot Wait oo ah mashruuc cusub oo aanu daraad daahfurnay. Mashruucaasina wax ka mid yahay mashruucaas kusoo kordhay wasaaradda. Mashruucaasna waxaa soo socda oo bishan oo workshopkiisii wasaaraddu qabatay oo isla bilaabmaya mashruuceeda smart education ama climate oo climate applied ah. Runtii wasaaraddu waa wasaarad waxyaabahaas oo dhan ay ka socdaan, ay howlo badan oo wasaaraddu ay yaalaan, shaqaalo badan oo farsamo oo technical ay joogaan. Dhinaca kale waxaa jiray baahiyo badan oo wasaaradda yaalla. Baahiyaha yaalla waxaa ka mid ah in maanta macallimiintu mushaar ku filan aanay qaadan. Markaad gobollada u baxdo ama degmooyinka u baxdo, dhismihii la dhisay ama laga dhisay xeebaha iyo meelaha magaalooyin ka fog, in dhismihii damage ku dhaco, dhaqaalena aan loo haynin. Xildhibaanka ka hadlayay oo shaqaalaha ugu badan ee wasaaradda ka shaqeeya dalka marka laga raba ciidamada qaranka, wasaaradda waxbarashada waxaa ka shaqeeya 7474 qof oo mushahara, 4050 iyo dhowrna waxay ugu shaqeeyaan si iskaa wax u qabso ah. Waa dadkaa dhowr iyo tobanka kuna.
Waana shaqaalaha ugu mushaharka yar leh ee dalka. Budgetka dowladdu ay siisaa ma aha budget kafeynaya in wasaaraddu ay isbeddel samayso, inay wasaaraddu la timaado ta looga baahan yahay maariyuhu ka hadlayay, guddoomiyuhu ka hadlayay. Waa inaad ku dadaashaan. Waa in budgetka maanta aynu qaadana wasaaradda waxbarashadu waa 6.8% marka la eego overall budgetkeena. Haddaynaan taba wax ka qabanna, mudnaan kastoo waxbarashada loo sameeya waxba kordhin mayso. Ya, waayo dee haddaynu doonayno inaynu noqono ummad ummaddeeda waxbarto, dhaqaalaheedu koro, waayo waa inaynu investment ka sameynaa dee dadka maanta wax baranaya. Haddaynaan arrimaha educationka muhiimadda saarina, ya, dhaqaalaheenuna kori maayo, aqoontiinuna kori mayso. Marka macquul noqon mayso in less than 7% budgetkeena aynu waxbarasho ku spend garayno, sugnana inay waxbarashada hagaagto. Ya, wax isqabanaya maaha. Marka baarlamanka halkan laga fadhiya waxaan ku bugaagin kula dadaarmaya inaa arrinka aad isgaraysaan, waayo contingency plan male budgetka. For example, iskuul baa dumaya, mid baa gubanaya, cimiladaa isbedelaysaa, shilin ugu meeluu yaallo wasaaradda ama budget loogu talagalo address lagu address gareeyaa ma yaallo. Waa inaan hay-adaha barinaa. Hay-adaha dee qof tuugsani baad noqonaysa, hay-aduna dee waa taqaanin bureaucracy-gooda. Ya, marka waynu jecel lahay in waxbarashada ay wanaagsanaato, laakiin waynu address gareynaa problemska aynu ka qaban karno, weliba waa problems aynu si yar wax uga qaban karno. Hadda waxaa dabaylihii iyo roobkii ugu dambeeyey, marka xeebaha la eego, ilaa Sanaag ilaa iyo Saylac, 93 iskuul bay wax yeeleen. Ya, hal mid baa wasaaraddu ka hagaajisay. Ya, waa Qolijeed ahaa. Awood baan u weynaan ku hagaajino, waayo budget ma leh. Weliba iyadoo budgetku 6.8 ka ahaa ayaa last 6 monthskii 17% laga jaray. Marka waa inaynu ummadda haddaynu nahay isu tagnaa reer Somaliland, siyaasi iyo waalidba, waa inaynu address garaynaa waxbarashada aynu doonaynaa noocay tahay iyo budget noocee aynu doonaynaa. Macallimiinta maariyo ka sheekeynayo ee uu leeyahay 7 sano cidla fadhiyey, waxaan anigu la kulmay kii 12-ka sano ku dhigayay voluntaryga, yah, oo weli aan mushaar ahayn, welina dhiga. Yah, the means lagu shaqaalayaa ma yaallo. Yah, marka waa inaynu ka howlgalnaa, u howlgalnaa oo dowladda cusub oo xukuumadda cusubna runtii aad baan ugu maaqnaya inay tiri waxbarashadu waa muhiimadda inoo tahay number one. Laakiin haddii aan budget increase la helin, muhiimadda waynu iska odhanaynaa marka. Ya, waayo iskuulladii o dhan maanta kuwii roob dabayshii Saylac kuwii ka ridi baa weli noo yaalla. Ya, kuwii dagaaladu Cerifeyn waxyeeleeyeen baa weli yaalla. Ya, kuwii roobkii ugu dambeeyey hadda ay damage gulan yaalla. Waxaa jira iskuullo gubtay baa jira oo faysan haw dab ka qarxay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adaha oo ka soo dheereeya markasta xukuumadda. Yaa, runtii aad iyo aad iyagu xunka jawaab aad ka helayso, laakiin waa in budgetka lagu daraa ama increase la sameeya, contingency plan loo sameeya budgetka haddii la doonayo in waxbarashadeenu wax qabsato, wax laga qabto. Shaqaalaha halkan maanta jooga wasaaradda ee jaamacadaha ka bixiya graduate-ka ah, eed waxay qaadataa $1 million. Ya, waa 1 million shilling, ha, I mean 1 million shilling, sorry. Wasaaradaha kale ninka eedaahee jooga, qorsheynta oo kale joogay ama defense oo kale, qofka eedaahee jooga wuxuu qaataa 2 million. Sababta mid garanaysa? Waa isku darajo, waa isku shaqaale, laakiin wasaaradda maadaama shaqaaluhu badan yahay, waxaan baa la eegayaa budgetka waa imsaa ku baxaya, intaasoo bilyan bay ka badan tahay qorsheyntii. Deedna shaqaalaha gonadoodii baa la goynaya. Aad baan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda runtii, iyagu weliba graduateska ah ee 1 million maalin kasta kusoo shaqo taga. Anigu intaan joogay budgetka waxaan ka helay xoogaa yaroo gunadaan ka helay, 140 qof baan ugu daray intii aan wasaaradda joogay. Ya, marxaladahaasaa yaalla, challengeskaasaa wasaaradda yaalla. Ya, weliba challenges ka sii badan ayaa yaalla wasaaradda. Runtii waxaan si kalsooni ku qabaa maanta in tiimka wasaaradduna ay diyaar u yihiin inay ka baxaan, leadershipkii ku habboonaana maanta ay heleen oo fahmaya baahida waxbarashadu ay taallo, xukuumad danaynaysana ay heleen maanta. Runtii ayaan ku kalsoonahay.
Aadna waa idinka mahadnaqaya anigu intaan joogay wasaaradda, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay intii outside interest groupkii aanu kulannay, ay ka mid yihiin waalidiinta, ay ka mid yihiin guddida waxbarashada heer qaran oo maanta halkan aan dad badan ka joogin oo odayaal badan oo waxbarashadana kasoo shaqeeyay. Professor Salebaan baa ka mid ah, noo chairman nooga ah, iyaguna runtii naga caawiya bishiiba mar inaan intaan kulanno waxyaa arrimaha waxbarashada. Aada iyo aad bay bahda waxbarashadu aniga dad badan ii bartay, aada iyo aad bay ii bartay waalid badan, aada iyo aad bay ii bartay ummad badan oo aqoon leh, aada iyo aad bay ii bartay hay-ado badan oo runtii aan ogahay inay wax badan ka qabtaan dalka. Maantana waxaan jeclahay in agaasimaha cusubna, saaxiibkay aanu aada isu naqaanay in badan, inaad soo dhaweystaan oo la shaqaystaan sida aniga ii garab istaagteen aa u garab istaagtaan baan idinkula dardaarmaya. Wasaaraddana runtii saddex mas-uul oo cusub oo wasiiru dowlaha oo isna dhalinyaro runtii muddadii aan wada shaqeynay isagii wasiirka aan kala kulmay inay diyaar u yihiin shaqo adag inay qabtaan, leadership wanaagsan la yimaadaan, toosiyaan wasaaradda wixii ka khaldan. Runtii bishii aan joogay wasiirkii wasiiru dowlahana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kalsooni maanta kaga qabaan kaga tegayaa in dadaalkii aanu gelinay wasaaradda iyo visionka cusub ee xukuumadda cusub iyo in direction wanaagsan loo dhaqaaqaya baan hubaa runtii. Waayo ba waxay muddo u bogtay wasaaraddani siyaasad cid ku hogaamisa u bogtay, to be honest with you, yeah, aan ku dawaqin arrimo kale, aan ku dawaqin magaraysaa waxyaaba badan oo aan faa'iido badan ku jirin, u baahan qof ku hogaaminaya visionka iyo siyaasadda loo baahan yahay horumar keeni karta wasaaradda. Taana Ismaaciil kalsooni baan ku qabaayo. Ismaaciil in badanna waan isnaqaanay, labadeedood tima madow baan isnaqaanay runtii. Wasiirka ya aada iyo aad baan isna mahadnaqaya runtii inta shaqada wasaaradda ka bilaabay iminka runtii oo wasaaradda runtii dhaqaaq badan iyo vision badan iyo hogaamin cusub u tiriyey. Wasiir dowlahana runtii aad baan isna ugu kalsoonahay. Cabdiraxmaanna waa ninaan imika muddo 7 sanaa isnaqaanay, isna aad baan ugu kalsoonahay inuu halkaa kasii wadi doono. Shaqaaluhuna waa shaqaale kula shaqaynaya, diyaar u ah, karti badan baan runtii ka ogahay, weliba habluhu hagu si karti badnaadaane. Aad iyo aad baa u salaamantihi dhammaantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.